Waxaan jecelahay in gobonnimo gobonnimo lagu bedelo. Niyow, ninkaa waa haysaan, ninkaas waa haysaan, waa nin sarkaalahoo qarankaa ku jiray. Waxa weeye ninka ama dila Dhulbahantow, dilaba oo mid ku dhufta, soo gacanta kuma haysaan. Hadda aad la hadlayo dilaniyo wuu geeyaa dilka, hayntana wuu geeyaa, siideynta wuu geeyaa, maxakamada saartaan wuu geeyaa, laakiin ma geeyo isagoo biyo dhaansanaya inaad biyo in aad soo duubtaan oo aad ka dhigataan dagaal. Waxay kuwii duubay ya baa gunaha ee Dhulbahanta gun maaha kuwii duubay, laakiin waa ii sheegteen inama yararo qurba joogta inay yihiin oo qurbaha ka yimidii oo ku daydeeyey malaa ama social media wax kaga daydeeyey, laakiin raaligelinta ay siiseen anigu waan qaatay sacab, sida iila soo hadasheenna waan qaatay. Khaatumo State inay ka wada xanaaqdayna waan ogahay, garaadadu inay ka xanaaqeen waan ogahay, Dhulbahanta inuu ka xanaaqay waan ogahay, inta gargarashada iyo raganimada leh inay ka xanaaqday waan ogahay, inta wada dhalashada iyo soomaalinimada taqaanaa inay ka xanaaqday waan ogahay, inta dadnimada iyo karaamada taqaanaa inay ka xanaaqday waan ogahay. Halkaa Faysal Cabdi Bootaan igaga xidh iyo arrimihiisii.